Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan si walba aad noo daawanaysaan. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreysa aadna soo booqato, ha hilmaamin inaad markaasi subscribe aad taabato, gambaleelka furo, si muuqaaladaan usoo gelin aad u noqoto daawadaha u hore markaasi daawada. Asxaabtaada la wadaag wixii afkaara, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin daabashada ila socodka barnaamijyadaan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Xog Waran oo alaaba inta badan ba aan uga hadalno wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waran, hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah ciidamada booliiska oo ku dhawaaqay inay xireen in ka badan 70 ruux oo looga shakiyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda uu hogaamiyey Farmaajo ugu hanjabay in laga joojin doono canshuurta ee shacabka Xamar. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda UK oo la shaaciyey in ay cadaadis xoogan ku hayso Muuse Biixi. Warbixinada kalena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo war ka soo saartay qorshaha Kenya ay ugu soo dirtay wakiil in markaasi ay keenaan Somaliland. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow oo amar dul dhigay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Senator Zamzam Daahir oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay habboontahay in gacanta lagu dhigo kooxaha kufsiga u geysta gabdhaha. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ooga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 70 ruux, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in dadkaasi ciidanka booliiska ay kasoo xireen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, ismarkaana dhowaan sharciga la horkeeni doono. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen ayaa sheegtay in dadka lasoo qabtay ay ku jireen dad dilal ka geysta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Ciidanka booliiska ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, waxa ayna shacabka ka codsadeen in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waa tan mar taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen arrimahaasi ka hadlaysay, hadalladeedana waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa si xowliya u socda howlgalladii ay isla kaashanayeen shacabkii iyo ciidamada qalabka sida. Dad badanna waa lasoo xiray. Intaas baan rabaa maanta inaan la wadaaga. Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraada taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019-ka gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo burcad ah, kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile, shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subaxni habeennimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee waxay kusoo qabt waxay galeen guri, gurigaasoo lagu iibiyey walxa maandooriyaad maandooriya, waxayna kasoo qabteen sagaal jawaan oo maandooriya nooca xashiishka loo yaqaano, qori aako iyo afar ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Senator Zamzam Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ugu baaqday inay si deg dega gacanta loogu dhigo kooxaha kufsiga u geysta haweenka. Waxay sheegtay in ay diyaarinayso sharci ciqaab adag lagu marsiin doono dadka dhibaatada dumarka Soomaaliyeed u geysta, gaar ahaan dadka geysta kufsiga. Xildhibaanadan ayaa xustay in hadal oo maalin walba la sheegay in uusan wax ka tari karin dhibaatada loo geysanahay dumarka Soomaaliyeed, laakiin loo baahan yahay ficil ka yimaada bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adaha quseeya dhanka ammaanka.
Waxa ay tilmaamtay inay wadaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan in ay wacyigelin loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed si loo yareeyo dhibaatada bulshada ay kala kulmaan kufsiga. Hadalka xildhibaanadan ayaa ku soo beegmay xilli maalmihii ugu dambeeyey falal kufsi ah oo naxdin badan laga soo sheegay deegaano ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxaana la sheegay in halkaasi lagu kufsaday gabdha aad u tiro badan. Shabeelle Channel ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalkani Kenya ayaa waxaa qarax miinaha lagula eegtay xilli ay ku socdaalayeen deegaanada dhaca xuduudda dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Qaraxan oo si gaar ah uga dhacay waddada isku xirta deegaanada Ceel Raam iyo sidoo kale Dabastis ayaa waxaa la xaqiijiyay in ay qabsatay mid ka mid ah gaariga ciidanka halkaasi ay wateen, siiba ciidamada booliiska. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa waxay tilmaameen in ay khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen ciidamada booliiska Kenya ee qaraxaasi la begteen. Saraakiil u hadashay booliiska dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen qaraxan in ciidamada lala eegtay xilli ay ku guda jireen howlahooda amni xaqiijinta, islamarkaana hadda lagu guda jiro raggii weerarkaasi ka dambeeyey in ay gacanta ku soo dhigaan, balse weli wax faahfaahin oo intaasi ka badan maysan bixinin. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyada miinooyinka ee jidka la gelay waxay u dhigaan askarta Kenyaanka ee howlgallada ka sameeya gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka ayaa warqad amar ah oo uu ku kala dirahayo bangiyada sida gaarka looga leeyahay iyo bangiga dhexe waxaa si rasmi loo xayiray dhammaan akoonnada maamulkaasi. Sida aan xogta ku helayno, maamulka gobolka Banaadir ayaa diiday in lagala xisaabtamo xisaab xirka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna taasi keentay in la xiro dhammaan dhaqaaqyada maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir ka jira. Sababta uu maamulka gobolka Banaadir u diiday in lala xisaabtamo ayaa lagu sheegay kadib markii 6 bilood ee ka horreysay 60 bil lagu helay musuq maasuq xooggan iyo lacago badan oo la lunsaday, islamarkaana ay hay-adaha ka cabsanayaan in lasoo bandhigo musuq maasuqa ka jira maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maamulka gobolka Banaadir lagu eeday in ay ku maqan tahay lacag dhan 16 milyan oo doolarka Maraykanka oo la waayey ciddii qaadatay iyo meesha lagu bixiyey, sida ay markaasi ay isku raaceen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo hanti dhowrka guud. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxaa amar culus la duldhigay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Amarkan oo uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa ku saabsan dib u habaynta bulaacadaha magaalada Muqdisho iyo nalaynta magaaladaasi bilicda dib loogu soo celiyo. In cid allaala ciddii si sharci darra u isticmaasha bulaacadaha magaalada Muqdisho aan laga aqbali doonin, islamarkaana u hoggaansato xeerka ka soo baxay xafiiska duqa ee mamnuucidda in markaasi danta guud loo isticmaalo mid gaar ahaaneedba. In guryaha magaalada Muqdisho ee isticmaala dabka korontada ay cid weliba guriga hortiisa ku dhajiso nal si iftiinka magaalada Muqdisho loogu wada qaybiyo, taasi oo muhiim u ah howlaha amniga, sababtoo ah kooxaha dhibaatooyinka geysta ayaa la sheegay inay kusoo dhintaan goobaha mugdiga. Iyo ugu dambeyn, ciddii xeerkan fulin weyda waxaa la sheegay in markaasi lagu qaadi doono ciqaab, taasi oo ku xusan xeerka ka soo baxay xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Waa kan mar ay arrintaasi ka hadlayeen, waxa ayna yidhiin:
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose Xamar, lambarkiisuna yahay namber 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, islamarkaana uu dhegaystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si xatooye ah u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada Muqdisho. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degaan biyaha. Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha, maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhoorka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo deegaanka ee ku yaalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaa u isticmaala ama ugu xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad, ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintaani khusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay mutaysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1000 ama lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta qiimahaasi. Sidoo kale waxaa ciddii falkaana lagu helo la horgeenayaa maxkamadaha ku shaqada leh dembiyada noocan oo kale ah si loogu xukumo ciqaabta arrimahan ku habboon, maadaama ay galeen faldembiyad liddi ku ah shuruucda dalka. Digniin: ciddii muddo 30 maalmooda gudahooda amarkaani ku fulin weyda waxaa lala tiigsan doonaa ganaax iyo ciqaabta ku tilmaaman qodobka labaad ee xeerkan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray xeer labaad oo quseeya ifinta magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho markuu arkay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga qabto iftiiminta magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay arrin wax ka qabanaysa amniga iyo bilicda magaalada, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha guryaha ku leh magaalada Muqdisho la farayaa cid waliba gurigeeda hortiisa inay ku dhejiso nal. Waxaa arrintaasi ujeeddo ahaan loogu dan leeyahay laba ujeeddo oo kale ah: kow, in sare loo qaado iftiinka magaalada, sababtoo ah waxaa jira meelo badan oo xaafadaha magaalada ka mid ah oo aan wakhtiyada habeenkii la mari karin iftiin la'aan awgeed. Labo, dhanka kale, haddii iftiin la helo waxaa suuragal noqonaysa in la xoojiyo sugidda howlaha amniga magaalada, waayo meelaha cadowga bulshada ay ku dhuumaalaystaan ama ay wax ku sameeyaan waxaa ugu badan xaafadaha mugdiga ah ee aan iftiinka lahayn. Qodobka labaad, cidda amarkaana qusaysa. Amarkan cidda qusaysa oo laga doonayo inay guryahooda nalalka ku dhejiyaan waa guryaha debka korontada isticmaala ee ku yaalla 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana nalka lagu dhejinayaa wejiga hore ee guriga dhanka waddada saaran, waana inuu shidhnaado 12-ka maqhribnimo ilaa iyo 6da subaxnimo habeen waliba. Qodobka saddexaad, fulinta amarkan. Amarkan fulintiisa waxa ay bilaabanaysaa 30 maalmood kadib markii amarkaani la saxiixo, waxaana fulintiisa u xil saaran taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Cid allaaliya ciddii amarkaani ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $200 ama lacag shilin Soomaali oo qiimo ahaan u dhiganta. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxay u xil saaran yihiin inay amarkan gaarsiiyaan dadweynaha ku nool degmooyinka iyo inay abaabulaan barnaamijyo wacyigelin ah ee la xidhiira fulinta amarkan. Howlfulin wacan. Waxaa xeerkan saxiixay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Mahadsanidii.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay qorshaha ee dowladda dalkani Kenya ay ku doonayso inay xafiis kaga furato Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Faratoon, ayaa isagoo ka hadlay xiriirka kala dhexeeya Somaliland iyo Kenya ayaa waxa uu ka dhawaajiyay inaysan hadda jirin xafiis ay leedahay Kenya oo markaasi laga hirgeliyay Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddooda ay ku rajo weyn tahay in la furo xafiiska uu markaasi madaxweynaha dalka Kenya uu ku dhawaaqay. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale ka hadlay xiisaha beesha caalamka u qabto qabsoomidda doorashada Somaliland iyo halka ay marayso siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uuna yidhi: wax inagu cusub maahan in caalamka ay xiiseeyaan doorashooyinka dhaca. Caalamku muddo ayuu inaga sugayay inaan doorashooyin qabsanno, xaggeena ayayna markaasi ka xaniban tahay, balse sida ugu dhaqsiha badan doorashada Somaliland way dhici doontaa. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka biidiidan dib u dhaca ku yimaaday doorashooyinka wakiilada iyo baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo muddo xilalkoodii mar hore soo idlaaday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda UK, Harriet Baldwin, oo ka jawaabaysa su'aale ay weydiiyeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska, Ayaa sheegtay inay jiraan wadahadallo u socdo dowladda Ingiriiska iyo xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi oo ku saabsan sidii doorashooyinka wakiilada iyo degeennada ay ku qobsoomi lahaayeen wakhtigii loo qorsheeyey ee 12-ka bisha Disembar ee sanadkani. Wasiir Xoreet ayaa sidoo kale ka hadashay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, waxayna tiri Ingiriisku waxaa ka go'an taageeridda geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland, si gaar ah in ay doorashooyin wakhtigooda ku qabsooma. Tani waxay qayb muhiim ah ka tahay wadahadallada u socda xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa iyo dowladda Somaliland. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabooyin kala duwan u weeraray madaxda talada dalka ayaa waxa uuna ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalaha ugu badan ka hesho shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan jirin magaalo kale oo dowladda ay markaasi dhaqaale ka hesho. Sidaa darteed ayuu sheegay in shacabka Muqdisho xaq u leeyihiin in ay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin, oo ay ugu horraysa in ay matalaad ku yeeshaan golaha dowladda. Wuxuu sidoo kale sheegay in canshuurta ay bixiyaan shacabka magaalada Muqdisho beddelkeeda u baahanyiin inay helaan adeegyada kala duwan ee dowladda, islamarkaana aan shacabka lagu qasbin in ay iska dhiibaan bixinta lacagahaasi. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, balse lagu kala badan yahay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayay, waxa uu yidhi sida tan.
Qodobkaas waxa waaye gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir, sidii haddaata wiilkayga uga dhawaajiyey, intuu ka dhawaajiyo dhanuu mudan yahay. Gobolka Banaadir waa midka maanta haya oo ay ku jirto dowladda federaalka ah daraaddiis. Waa gobolkee gobolka kale ee dowladdan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa dacmiya? Waa gobolkee gobolka kale ee wax la taaban kara dowladdan kusoo kordhiya? Gobol waa gobolka Banaadir. Taas macnaheeda maaha xuquuqdii gobolka Banaadir inaa waa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay su-aal shalay markaad joogteen talada maxay ahayd? War wuxuu maalin ma wada dhismaan. Shalay waxbaan qabannay, waxna waa qabyaynay, waana taan ummadda u sheegno waxbaa qabyo naga ah, waxbaa qabyo naga ah, waataan yiri oo aan ummadda u sheegnay qabyadii inaan dhammaystirna aan rabno. Gobolka Banaadir ugu horreeyo koowka ah. Maanta marka waa noolnahay, weli waa u taagannahay, waa u hadlaynaa. Dadka gobolka Banaadir matalaad siyaasadeed ayay xaq u leeyihiin, waana in ay helaan. Ilaahay idankiis waana helayaan. Annaguna waxaan garab taagannahay in u taagannahayna in la helo xuquuqdaas gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inay koobnaan. Runtii maanta aan loo nisbayn karin ee qabiil gaara loo nisbayn karin, waa lagu kala badan yahay iyo waa la dhihi karaa, laakiin magaaladan magaalo Soomaaliyeed waa caasimadda Jamhuuriyadda waa, laakiin in ka badan 2 milyan, 3 milyan ku dhowaad dad oo degan inay xuquuq matalaad yeelan waayaan, yaanan gaarsiinin sheekadii hadda ka hor Maraykanka ka dhacday oo ahayday haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirto. Yaanan gaarsiinin meeshaas. Ilaahay hadda ayagoo matalaad la ayay cashuurtana siiyaan, waana ku dhaqannaa. Mishaaraadka aan qadannaa ka mid ah, amniga waxa lagu sugaa ka mid ah, waxa dowladnimadu ay ku kala socotaa ka mid ah. Weli nama dhihin haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirta, nama dhihin. Laakiin siyaasiyiinta haddaan nahay oo dowladda iyo hoggaanka dowladdu ay noogu horeeyaan, yaynaan gaarsiinin dadka Banaadir meeshaas, weli ma ayan gaarin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kaan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreysay, na soo booqo, afkaarna inoo reeb. Waadna ku mahadsantihiin soo booqashada la soo socodka barnaamijyadan soo gelayno bogga YouTube-kaan ku leenahay ee Shabeelle Channel.